Oo aan guddoomiyaha xisbigaaga jeclayn, oo aan jiritaankaaga jeclayn ayaan la dagaalamaynaa oo inala dagaalamaya. Marka wiilasheenna madaxweynuhu ka mid yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo musharaxa madaxweyne ka mid yahay, way tartamayaan, si sharaf leh u tartamayaan. Doorashaduna 13-ka Noofembar bay dhacaysaa. Number one waa in horta doorashadu inoo qabsoontaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaynu ku mashquulno arrimaha iska keen dhex galaan ma aha. Iminka space maalin dhowid baan galay, space ay nimanka faqashta ay leeyihiin, waxay ku talin, waxay ka shaqaynayaan sidii ay bulshadeena isaga horkeeni lahaayeen. Way tashanayeen, waxay leeyihiin laguma duuli karo, haddii lagu duulo way iska keen celinayaan. Maxaa la waa inaan shacbiga kala qayb qaybinaa, waa inaan, maxaa la yidhaahdaa, iyaga isku dirnaa, ma taqaannaa, Isaaqa dhexdiisa isku dirnaa, Samaroon oo ay isku dir yihiin oo ma taqaannaa ay walaalo yihiin oo waddanka wada leeyihiin rabshad gelinaa, hubayna. Yacni intaa markaynu jejebino kabacdina waa inaynu guudka ka weerarnaa. Marka qof sidaa dad saa kuugu tashanaya oo cadaawad sidaa kuugu maqan oo raba inay adiga ku baabi'iyaan oo rabaan dhulkaaga khayraadka badan le inay qaataan, ayaad adiguna waxaad ka sheekeynaysaa wax yaroo aad u local ah. Rag siyaasiyiin oo tartamaya oo aan, maxaa la dhahdaa, wax colaadii u dhaxaynin oo walaalo ah oo un ku tartamaya, ma taqaannaa, tartan xora iyo xalaalo ku tartamaya, inaad adigu kala qabyaaladayso oo kala jeclaato oo ximiso wax fiican maaha. Waxaad ogtihiin waraysigii shalay uu bixiyey ninka la yidhaahdo wasiir ka mida wasaaradda Soomaaliya, dowladdan fashilantee Soomaaliya. Wuxuu ku leeyahay dhulkaa ay degan yihiin nimankaas ceelal shidaale baa ku jira, xeebta ceelal shidaale baa ku jira, khayraadkiiba weeyaan, maxaa la yidhahdaa, waa dhuuntii badda, halkaas waa maranbiyoodkii dhuuntii Soomaaliya buu leeyahay. Ma garatay? Yacni wuu ku sheeganayaa khayraadkaagii buuna kuu quurayn. Uu leeyahay waa in laga qaadaa dhulkooda, waa in laga qaadaa. Taasoo yacni aad iyo aad u ma taqaannaa narrativeka noocaasa u isticmaalaya, isagoo diplomatically dadka yani hadalka u wanaajinaya, laakiin intentionka dhabta yahay dadka dhulkooda waa in laga qaadaa. Macnaheedu waa maxay? Midnimadan obsesska lagu yahay ee lagu waashay ee aan Gaalkacayana labada qaybood kala tahay, ogow, maaha jacayl, waa dhulkaaga iyo khayraadkaaga iyo waddankaaga in lagaa qaado, lagu xaaqo. Maxaa lagu xasuuqayay markii adiga ka midka ahayd? Waxaa lagu xasuuqayay waxaan laguu quuraynin strategical locationka aad degan tahay iyo natural resourceska aad haysato ee adigu aad leedahay baan laguu quurin wey. Marka fahamkeennu waa inuu ka baxsanaadaa, ka weynaadaa, maxaa la yidhaahdaa, tartanka dhexdeenna ah. Qurux bayna inoo samaynaysaa inaynu kala qabiilo nahay, jilibo kala nahay, xisbiye kala nahay. Waa waxa Somaliland qurxinaya, sida flowerku uu leeyahay yellow, casaan. Haddii waxba isku wada mid quran noqon lahaayeen, noloshu dhadhan may lahaateen. Marka quruxda dhexdeena ka socota ee aynu ku tartamayno, ee sharafta ah, ee aynu warqad ku kala baxayno, ee shuruucdan laysku celcelinaya, xagga xumaanta ha ka eegina, xagga sharafta ka eega. Dad sharci leh baa sharci isku celceliya oo dastuur leh, waana ka heshiinayaan. Inta waa kuwa ku heshiiyey inay aayar dib u celiyaan oo madaxweynuhuna celiyo oo wix laga shaqeeyo. Marka waxaan idiin soo jeedinayaa, dhalinyaroy, halgamayaal ayaa tihiin, taariikhduna way idin xusaysaa. Sidii raggii hore ay wax u soo hagaajiyeen baa maanta taariikhdu is qoraysaa. Dadkeenna waynu wada jecelnahay, shacabkeenna waynu jecelnahay, madaxdeenna waynu wada jecelnahay. Waxba iyaynaan kala xigsanin. Ha tartameen, codka marka la gaadho ciddii cod badan ha soo baxdo, ha guulaysato, inta kale ha ku farxdo. Dadkeenna si isku mid aan u jeclaano. Siyaasiyiintana haddaad mid wax la jeceshahay, si asluubaysan oo qurux badan oo aan kaka soo horjeeda, ma taqaannaa, sharaftiisa meel kaga dhacaynin u taageer. Ma garata? Haddaad UCID tahay oo UCID leedahay waxbuu hagaajinayaa, UCID si qurux badan u taageer, fikirkiisa iibi, xukuumadda galdaloolooyinkeeda sheeg, maxaa la yidhahdaa, sidaa u soco. Haddaad madaxweynaha jeceshahay, macnaha doontaba ku jeclow, qaladkiisa dee la wada arkayo ha isu dhigin, ila adigu madaxweynihii ma tihidi. Mar labaadka ha waalanin oo obsess ha ku noqonin in qofkii mucaaradaba aad caydo oo aad lafjabiso oo aad xumaan lafjaba kula kacdo, because xilka waxaa u dhiibtay dadkan aad maagayso ayaa xilka u dhiibtay, kula xisaabtamaya. Ma garata?
Waxaan idin leeyahay, dalkeenna iyo dadku way kala wen yihiin. Qofka siyaasiga iyo waddanku wuu kala wen yahay. Waddankaa ka weyn, qarannimadaa ka weyn, ka qiimo badan, shacbiga noloshiisaa ka muhiimsan, nabadgelyadaa ka wanaagsan. Qofkani kursigu fuulayaa, hadhow mushahar buu qaadanayaa, adiga waxba kaa siin maayo, laakiin wuxuu qabtaad kula xisaabtamaysaa. Ma garata? Marka anuu magacyadan laysugu yeedhyeerana waa necbahay, in la joojiyana weeyaan. Heego, huubo, waxaasi waa wax aad iyo aad u foolxun weeyaan. Ma fahamtay? Waana wax cadowga iyo faqashku soo tuureen. Somalilander waa Somalilanders, xisbiyuun bay kala noqnoqon karaan. Marka qarannimada timaadana waa inay midoobaan, because dalkeenna ayaynu ma taqaannaa wax ku nahay. Qarannimadeenna iyo sharafteenna wax walba ka weyn. Madaxdeennuna waa inamadeenni innaga inaga dhashay. Ma garata? Kuwa un teams weeyaan, adigu kubad ciyaaraya. Ma garata? Marka waxaan idinku soo gabagabaynaya, waa idinku badiyey. Marka aynu spaceskan publica a joogno in qarankeena difaacanayno, qof iska soo galay space kaloo inaan garanayn oo hadduu doono aan Somalilandba ahayn ayaa Muuse iska caayaya ama wuxuu iska caayaya Cabdiraxmaan Ciro. Dhammaanteen waxaynu qaadanaynaa in aynu inagii kala nahay. Maaha, waa qofka halkan marka horeba intention buu soo gelayaa oo inoo dhex dhigayaa wax. Ma fahanti? Haddii la dhaliilo madaxda mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ahna, dee dimuqraadi baynu nahay, free of speech baynu dooran. Marka khataraha soconaya iska feejignaada, isku dirka la damacsanya iska ilaaliya, waddankeenana difaacaysa nin walba waajib bay ku tahay. Meel kastaynu joogno, nin iyo gabadh, hablaheennaaba frontliner, hablaheena ma aragteen siday u geesiyiin u yihiin ay waddankooda u difaacanayaan? Marka waa inaynu dhammaan isku duubnaanaa. Aadna waa idii salaamaya, waan idinku soo celiyay mayga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin ay dhegaysateen aan isku
Aad baa mahadsantahay, Cabdalle. Cabdalle Fac wuxuu ugu mahadsan waniyow. Waxaan maleeyaa inantooda soo furtay. Waxaan baa loo mahad celinaysay dhalinyarada reer Somaliland ee hawl weyn ka qabtay Twitterka iyo meelo badan oo social media oo dadaal weyn uu ka muuqdo oo turjumay oo u sameeyey adigu cod iyo wax kaste. Arrintii gabadhii Ilhaan Cumar ee xildhibaanka ka ahayd gobolka Minnesota oo dee meel badan la gaadhsiiyey. Way mahadsan yihiin dhalinyaradu. Niyow, laakiin waddankeena dee waxyaabo badan oo in la soxo ah baa jira, laakiin kolleyba balaa taamaan ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa mahadnaqa dhalinyarada aynu siino inantaa ina doolaal miyaa mise waa ina doo ku socolaal aad baan ku salaamay.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhow.
Waa horta Cabdallaan kusoo yar gaadhay xoogaa. Cabdalla aad buu u mahadsan yahay. Isaga laftarkiisu waxa weeyaan dhalinyarada aad iyo aad iyo aadka u dadaalka badan leh ee maaragtay social mediaha aada ugu jira intina aan anigu soo galay. Marka Cabdalla, adiguna waad mahadsan tahay. Dhammaantiin dhalinyarada halganka ku jirtaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan halkan usoo galay horta intiina badan anigu kuleyba waan ka weynahoo dagaalkii baan ayaan joogay. Dadka badankooda halkan ku jira dagaalkii may joogin iyo wixii ka dhacay adduunkan, waxay Somaliland lagu sameeyey may joogin ama mabay garanaynba oo laba jir bay ahaayeen. Marka anakoo iskuul dhigano waaweyn baanu joognay oo waxaan aan ogeyn. Marka wadankan dad boqolaal kun oo qof baa usoo dhintay. Yacni waynu dadaalaynaa, laakiin dad baa lafo reero dhan baa u rogmaday, dad dhan baa u baaba'ay. Waxaynu lahayn 90% wixii asset Soomaali lahayd oo dhan baa la gubay, dadkeennii baa haaf la laayay. Marka inaynu habeen iyo maalin u taagnaano dadkeena walaaleyntooda, dadkeena isku hayntooda. Xitaa haddii qof maaragtay, waxaa jira dad caqligoodu ay meel yaroo soke aad moodayso oo aanay wax badan ka fakarino, maybe inuu family iyo raas yar iyo laba magaalo isku xigu kan ammaananaya, kan nacbaysanaya. Xitaa anigu waxaan arkay dad leh ow xaafadahaasunbuu wadada hebel u dhisay, xaafadahan maxaa xaafadan haddii la siiso xaafadeeni maa iyaduna, what's the problem with that? Marka dadka qaar baa caqligoodu waad yaabaysaa dadka halkay kala taagan yihiin aada u hooseeya. Marka kuwa laftarkoodu waa dadkeennii, ma tuuri karno. Waa inaynu u dulqaadano, waa inaynu dhinac wanaagsan ka tusno, waa inaynan maaragtay jawaab xun uu qofkii kusii fogaado. Qof isaguba sii liicayay, haddaad adiguna jawaab adag ugu jawaabto oo TCT ama aad Inaad u dulqaadato weeyaan, inaad waxa wanaagsan dhinaca wanaagsan ka tusto weeyaan, inaad qofkaaga ku tiraahdo shaydaanka iska naar, maha sidan caynkan, u dulqaado, u dulqaado. Dadkaaga waa loo dulqaataa. Anu 150 jeerba iyadoo dad related igu ah personally iyo oo dowladaha ku jiri jiray iyo wax la maagayo ama dadaan aad u jecelahay, haddana waan wanaajiyaa qofka, waan soo dhaweeyaa, waxaan dhaha maya walaal, saa maaha, saasaad mooday, waan ka sasabaa. Haddaad intaad istaagto uun aad aynu nidhaahno dadkeena aan caqligoodu gaadhsiisnayn heerka aynu sii fogeyno, de waxay u galayaan walaal shisheeyaha iyo cadowga inagu soo taagan. Maanta Soomaalida, dadkan ku noole Soomaaliyaanka la yidhaahdee dhanka inaga xigaa, waa kooda yar, waa kooda weyn, ma odhanayaan maxay sameeyeen. Wax kuwii baa lagu ridayaa Somalilandarkii, xabadun baa layska qaadanaya. Waad aragtay iyagoon magaaladoona garanayn, iyadoo badeena meelay ku taalla garanayn, wayse soo raacayaan, way ndhalaayeen, way nagu waasheen. Marka waxaynu u baahannahay dad wadaniyiina oo wadankooda jecel oo qofka walaalkiiyahay wax ka liitaana soo kor u soo qaada, siyaasiyiintana aan ku mashquulin. Siyaasiyiintani beritoole iyagaa shaah wada cabaya, iyagaa wada sheekaysanaya. Waa maxaa hayday, haddaad jeceshahay ood ka rabto inaad wadanka ka aragto inay wax wanaagsan isbedeli ka dhacaan ama wax wanaagsan aad samayso, dee kaad is leedahay wuu ugu dhow yahay waxaad ka arkayso u codee, adigoo ixtiraamaya kuwa kalena aan ku fogaanaynin. Midnaba ina personal attack lagu sameeya maaha. Madaxweynahan lagu soo taagan yahay sagaalka magac loo bixinaye, xitaa aan arkay guruub dad badan oo reer Somaliland oo guruubyada Somalilanta soo gala, oo waxaan arkay haddana marka ay guruubyada faqashta galaan madaxweynaha caaya oo hibikarada. Ceeb weeyaan. Madaxweynaha innagaa dooranay, cod buu ku yimid, cod buu ku tegayaa. Xisbiyada mucaaradka iyo musharaxiinta mucaaradka iyaguna waxa weeyaan dadkeenii, waa madaxdeenii, waa mustaqbalka madaxweynayaasheenii. Widono ku madaxweyne noqon doono, mid waliba wuxuu inaga mudan yahay ixtiraam inta ugu badan. Haddaad doonayso xisbi inaad u ololeyso xisbigaa, dee maanta dagaal baynu ku jirnaa. Marka imika la shaaciyo, maxaa ahayday, anyway, ha la sameeyo. Marka imika la yidhaahdo waa la gelayaa doorashada, deetana u olole waxaad u ololeynaysid. Mid yar baan ku daardaarayaa, dadkiina wada wata. Ta kale, ururada soo socda, ururada soo socda, waxaan iminka saddexdan xisbiyeed arkaysiin waa in qudha hoose ay isugu wareegtay uun. Waxa weeyaan bal siyaasi cusub oo fikrad cusub hayaa ma jiro. Siyaasadda inta inoogu jirtaaba waa in guurguurto uun. Wadanigu imika waa new, waxa weeyaan waa Kulmiye cusub, waa wada Kulmiye oo halkan ka tegay, kan kale waa halkan kaloo isku soo ururtay, waa wax isku wada wareegaya uun. Waa ururada soo socda, ururada soo socda. Anigu waxaan idinku darsanaya saddexdan iminka musharaxiinta ah mooyaane, wax allo wax ay isdhaamaan ma jirto. Waa isku wada fikradun, intuunbaa isla wareegaysaa. Ururada soo socda aynu ka eegano qof dadka isku midayn kara, dadka isku hayn kara. Imika saddexdan baa galaya doorashada, laakiin ururada soo socda soo bixi doonaa, saddexda xisbiya soo bixi doonaa, 10 sannadood bay joogayaan. Kuwaas waa inaynu ka eegno fikrado dheeraadahoo aan waxaan imika lala wareegaya ahayn. Aynu eegano oo aynu isku tashano oynu dadkeena, islaanta tamaandhada iibinaysa, inanka waalana kabaha ee dariiqa cararaya, caruuraha agoonta ahee dawarsanaya, dadka dhakhaatiirta intay jifaan maanta prescriptionka loo qoro Hargeysa dhakhtarkeeda waa iib. Dee dadka qaar baa walaal iyagoo gaajoonaya dhakhtarka yimid oo xanuunsanaya, prescriptionkii loo qorayna aan iibsan karaynin. Dhibaato fara badan baa wadanka ka jirta. Marka wax ka bedela ayaa loo baahan yahay. Waa idi salaamayaa. Cabdallowna in yar baa kuugu darsanayaa. Xirsi taajir muu ahayn Maxamed Siciidna, xoolihiisa walaal isagaa iskale, walaalay ahaayeen, ma aha kasanis weeyaan. Qofka kasanka iyo xoolaha lama laha. Waxyaalahana maaragtay inan ku difaacin wax so obvious qof shaksiya Xirsina wuu salaaman yahay, waa waxa weeyaan guddoomiye xisbi, ixtiraam buu iga mudan yahay. Aad baan idin salaamaya.
Aad baan ku soo mahadsanta. Soo dhawaada Cabdikariim, xagga hoose ka arkay Cabdikariim Maxamed Cusmaan iyo Bey. Waad badantii, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan siin doonaa waaye mid baa jirta, laakiin eeg.
Hello.
Haddaad aragtid qof caayaya shakhsi oo caayaya siyaasi Oo kuma How are you?
Hello, brothers and sisters. I just come to say, I just come to say thank you, Somalilanders. And I just come to say that this day is exactly one month that my country, Ethiopia and Somaliland, take that historic path to cooperation. I just joined the space and come to mic for the topic says simply Somalilanders, whom I come to know exactly this one month's time. I know I come to know Malul. We follow each other and he DMs me when spaces are there. I'm from Addis Ababa. I'm an economist and a consultant on investment and business. But I'm feeling like most Ethiopians that Somalilanders are very, I don't know, respectful people. Their energy is very amazing. The unity in their understanding. I come to know thanks to that MOU. Sorry, I have a flu, but I can't understand, Somali, but I have to say this and get out. But I appreciate that you are using your native language. This morning, when I raise up from bed, I say, does this world have any choice than accept the agreement made between Ethiopia and Somaliland? The world has no choice. When I say the world, West Europe, North America, and the other powers, East Asia, BRICS, and the Gulf powers, the two that has recently joined with Ethiopia, the BRICS, UAE, and Saudi Arabia. Any other noises, they wouldn't have any strings. When I say the world has no choice, we know what is West Europe situation today. You know the situation in the United States, its internal situations. Can they afford any war or any noise that could trigger something to affect this MOU? No, they don't have. This point, I just air it now with you. I will discuss it, raise it in our Ethiopian community when we discuss, we mostly discuss in Amharic, but there is a strong Ethiopian community that appreciates and working for, as a space community, success for the successful realization of this memorandum of understanding. The world has no choice. Ethiopia's age-old enemy, Egypt, has retreated from its annoying noise. You know, the Nile River. Ethiopia has made it 100% finished. The GERD, which will be useful for Somaliland also, as it had already started for Kenya and Djibouti, extending electric power. They can't touch it. Let them touch it. Egypt will be wiped out with that over 74 billion cubic meter water that can never be touched now. Ethiopia is already building three, four dams like Koysha, the third African dam, which will be also a support for Somaliland and any neighboring country. It's not only the world cannot touch this MOU, but it must realize the conditions and terms of the MOU, like officially recognizing Somaliland as the 55th nation. Not later, but sooner, trust me. Ethiopia has no time, Somaliland has no time to wait. This historic MOU Will be exemplary for all, not only in Africa, but any other continent regionally, because the world is in an era of cooperation and integration. Thanks that the new powers emerging, other than the Westerners, thanks those who has made the world from unipolar to multipolar world we are living in today. Today our delegates are in Russia as an official member of BRICS. UAE has no choice. So this integration between Somaliland and Ethiopia, with all the vested interest of the two respected, will be exemplary to the rest of the world. Without cooperation and integration, the West has no power. They cannot even resist. You can see the position of my country today when it comes to all powers, including IMF, the strong arm of the West, to squeeze Africa. But Africa has a choice today. There is a new development bank already established and functional. That is the BRICS Bank. We have a lot, a lot, a lot indications that it is sooner that our Somalilander brothers and sisters will realize they are officially respectful nations, citizens nation of Africa. I have points, but sorry to intervene and sorry to use this colonial language. There is also this colonial mentality that we are going to unlearn, that we will discuss together. Yes, Ethiopia has never been colonized, but this sense of mentality must get out of our continent and our region, Horn of Africa. I mean, in terms of education, in terms of language, in terms of, we have a lot to do in this respect also. I respect the energy of Somalilanders whom I come to know. Just today is February. It is just one month I come to know, but I have friends through my consultancy office, like, you know, diaspora, Canada diaspora, who's a Hargeisa born guy, but his father is from Ethiopia. He can speak Amharic. Now he's an investor in Ethiopia. Name is Ahmed. And, you know, we have got a lot in common. I respect you all because I don't understand Somali. I will go down.
Let me ask you one question before you go. As you know, Somaliland is looking recognition for a while, and Ethiopia said with this MOU that they will recognize Somaliland. As you know, the headquarters of African Union is Addis Ababa. Do you have any friend in African countries that will follow Ethiopia and will recognize Somaliland? Do you know any country that Ethiopia will have influence or at least will encourage them to recognize Somaliland?
I didn't get your question clear, Malul.
The question is this: as you know, Ethiopia said they will recognize Somaliland. And as you know, there's African Union headquartered in Addis Ababa.
Yeah.
Ethiopia has probably a lot of friends in Africa. Do you know any country that will follow Ethiopia and will recognize Somaliland?
Yeah, you mean Ethiopia to defend Somaliland in terms of the recognition that any other country can?
Yeah, like, for example, will Ethiopia recognize Somaliland? Any African country that will follow and will recognize Somaliland? Do you know any country that will recognize Somaliland after Ethiopia?
Yeah, Ethiopia will have a strong influence, as I said, for the African Union and as an anchor nation in the region. Are you asking who is the second country to recognize Somalia?
No, no, I'm asking you, any country that Ethiopia will be friend or like have like relationship that they will encourage them to recognize and will be role model. Any country that will follow Ethiopia after they recognize. That's the question.
Any country that will what, Ethiopia? That is what to do it.
Any country that you have, like, say, you will tell them to recognize Somaliland, or you will campaign to recognize Somaliland.
Yeah.
I may consider South Africa. The BRICS is important. The BRICS has a stake in the Horn of Africa. South Africa is a BRICS member. Okay, Egypt is also a member. But, you know, the pressure to recognize as a 55th nations, African nation, to recognize soon will come from this BRICS bloc. So when it comes to Africa, you know, Ethiopia's interest must be respected. Countries like Kenya, they have to respect the interest of Ethiopia and Somaliland. They are closely linked. We cannot say West African countries may not have, you know, direct interest, immediate interest when it comes to this issue. But countries, East African countries, and countries like South Africa, because of that bloc I mentioned, will have to, or they must, and the entire AU as an organization must make quick decision, not late decision, quick decision when it comes to the successful realization of this agreement that entails immediate official recognition of Somaliland, which is the interest of Ethiopia, according to the Memorandum of Understanding. Ethiopia has positioned itself well. You know very well, you know, what Somaliland is all about. Somaliland is not a simple country, especially when it comes to, you know, the issue of the coastal being ownership, having that ownership of the port access. Ethiopia's position, I'm proudly saying, thanks to the reform team led by my Prime Minister Abiy Ahmed, who has made tremendous, tremendous success in terms of diplomacy and positioning Ethiopia, particularly in terms of economic performance. Ethiopia has almost done away with its internal conflicts. Done away. You may hear a lot of noises, even from Ethiopian, my brother and Ethiopian sisters. No, no. Ethiopia, given its influence, has not that direct influence when it comes to media. You just hear, you know, second-hand information and others about. But what positions Ethiopia in today stronger diplomatically is that it has done away and it has done tremendous performance when it comes to food security, when it comes to infrastructure, amid obstacles. Has done away its northern TPLF war, has done away with, you know, the impacts of the COVID and all other challenges that has been very, very daunting when it's come to the Ethiopian situation and as a country and strengths. But Ethiopia has turned out and positioned itself well, has big influence on IGAD, has big influence on the AU, has a very intimate, close relationship with the head of the AU, has very strong position.
So, brother, Let me ask you something, brother. Let me ask you something. As you say, you have a lot of influence around the world, especially in Africa. How many countries that you can bring to recognize us as Somaliland in Africa? What do you
For me, Malul, for me, it is a question of one meeting. Something is going on. You know, you have to appreciate your leader and our leader. They have done it underground and they declare it on January 1st. You know, Ethiopia's strengths, some three strengths, let me tell you. One, Ethiopia, with the Prime Minister Abiy's regime, has become proactive than reactive.
Ethiopia has done a lot when it's come to getting access to port. 3 years back, 2 years back. So Ethiopia is no more a reactive country. Second, Ethiopia has made it prove that it changes challenges into opportunities. Third, Ethiopia has made it prove when it comes to diplomatic success that for any emerging challenge, Ethiopia has come up with plausible, fast solution, such as the debt rescheduling issue. With the 1 billion euro debt, 33 million, you have to pay me. Ethiopia said no, automatically. We will treat you, the European loaners, lenders, we will treat you $33 million. Ethiopia, you know, any simple private bank can just, you know, open LC for a factory, plant machinery. Ethiopia has got that dollar, but we don't pay you because we have to respect rules, common rules for all lenders. It tells you that these three qualities has made Ethiopia, brought, uplifted Ethiopia to this position today. And fourth, think of the synergy of these three qualities. When strengths and their good impacts come, other good impacts follow. There's nothing single in this world. Problem never comes single. And good things, qualities never come single as well. If you are in a problem, other problems will daunt you, including natural problems. That has been happening throughout Africa. If you are going up, others will also join you to lift you up. You will see what will happen in Somaliland. This agreement will create, Somaliland has already shown its influence. Thanks to you people, united uproar, the impact of such spaces, it has already made an impact on the world. Those uproars in Hargeisa and throughout your country, you have already made an impact. There's no way back, brother. I'm expecting not single by single, but a meeting, a special meeting, that this thing has to go down. A company from UAE has come appreciating, well, all this is under suspense. It's an MOU stage, but it's literally its approval. So that it was the expansion of Berbera and whatever pro, a huge company in United Arab Emirates gave it a signal.
Okay, brother, brother, one more question, then we have to go somewhere else.
So Do not expect for African countries single by single to recognize, to follow Ethiopia.
Okay, no problem. Let me ask you one question, then we can go somewhere else. Okay, brother, listen.
Niniga su'aalaha ka kala daaniyo caadi.
Let me ask you One more question, then we can go move on. Do you know, as you know, the port of Berbera, what's that country, the company that invested the Berbera, they're 19%. Ethiopia have 19%. They couldn't pay the money, and then they, so therefore now one will ask question that the new port that you lease from Somaliland, if you cannot pay that, there's no way you can have another access to the boat, and you have to pay certain things. The money is not there. That's what they're saying. So what do you
The money is there. Ethiopia has already, you will see, Ethiopia is positioned itself to get the money from the new Bank of BRICS, from bilateral relations, particularly China is ready to finance Ethiopia. That is, you know, the timing is very interesting, Malul. Very interesting time. You know, the combination of this, the funding issue. There's no trans when it comes to. Have you seen the bridge for common growth the day before yesterday meeting? Our prime minister representing Africa and the Italian leader Meloni representing West Europe, and the director of IMF was there discussing in private with my prime minister. What does that tell you? What does it tell you? Europe or the giant Institutions like IMF has no choice than cooperate. To resist means there is no. That's why I made my statement when I raise up from bed today. The world, do the world has a choice to be an obstacle to the world? Do the Western world has a choice to be an obstacle? Forget this Somalia, Eritrea, Egypt noises. These are noises. These are noises because the time is different.
Brother Solomon, can I ask you a quick question?
I have a flu and I just come to say thank you, Somaliland.
When
Thank you, Solomon. Thank you, Solomon. Thank you, Solomon. We thank you. Appreciate your time and information you give us.
We will have subsequent discussions and sorry even to change the language of your respectful native language discussion to English because I don't understand it, but somehow I will try to learn Somali.
Thank you, thank you.
I have friends in Addis.
Thank you, brother. Thank you. Appreciate for that.
Yeah, thank thank you so much, Solomon.
Gennaro. Mr. Gennaro.
Thank you so much. And we appreciate.
The future is bright.
Yeah. No going back, going forward.
The future is bright.
Yeah. Thank you so much.
Thank you.
Yeah.
We appreciate that. Thank you so much, brother. I appreciate that. War waxaanu siinaynaa ninka la dhahdo Waayeel. Waayeel, soo bood. Waayeel ma joogaa? Waayeel ma joogtaa? Waayeel ma joogo. Cabdalle.
Aad baa umahadsan tahay Malool, aad iyo aad baa umahadsan tahay. We thank our brother Solomon for the information and for the encouragement he give us. Thank you so much, brother. We know Ethiopia has never colonized. Ethiopia is free and powerful country, and we all Somalilanders know the history of Ethiopia because we are neighbors, and the rest of the world will know. And our case is no going back. We are forward. We are going forward, and the world is has no choice but to accept the reality of Somaliland and this MOU. So thank you so much. War waan idin salaamaya kulligiin. Malool, aad baa u mahadsan tihiin. Ninka Ethiopiankana waa u mahad celinaynaa. Waxaa ogaataan qof mar sidan oo kale markuu inoo soo booqdo oo uu yahay mataqaanaa qof aan Somaliland ahayn, mataqaanaa waxyaalaha internalka ah ee faqashtu ay circulate garaysto.
War Cabdalla, ku socontaa Muuna soo qabay, gobaad soo qabo muraada tay ku socotay.
Waxyaalaha mataqaanaa faqashtu circulate garaysto inaynu weydiino maaha. Lacagta dee meeshay doonayaan ka keenaan, maxay naga galay inaga lacagta meeshay ka keenayaan? Kow, we don't care. Midda kale, maxaa la yidhaha, waa ognahay a lot of friends bay leedahay Ethiopia, resource bay leedahay, lacag bay haysataa. Inagu waxaanu ka qaadanaynaa dee kiradeenna waanu ka qaadanaynaa, agreementka dee terms buu leeyahay, heshiis baynu la gelaynaa. Marka waxaasoo kale waxaa la yidhaha tashuush baa la yidhaha iyo shaki. Shaki bay abuurayeen beryahan oo dhan oo ay lahaayeen mataqaanaa Ethiopia lacag ma haysato. Dee yeelkadeeda haddaanay haysan waxaa naga gala annaga aqoonsiga hana siiso, maxaa la yidhahdaa, heshiiskaana hanala gasho. Hadday lacagta bixisana ahla wasahla, hadday bixin weydana dee waa iyada u taalla, annaga markaa ka tashanayna, wax iyaga quseeya maaha. Waa kow. Laba, Ethiopia yaa raacaya? Ethiopia waan ognahay cid badan baa raacaysa, allies fara badan bay leedahay, friends fara badan bay leedahay, interest fara badan baa laga leeyahay. Waxaa leedahay wixii interestkeeda iyada xiiseynaya, iyadana teeday u fulinayaan. Dhowr iyo 20 wadan bay xidhiir la leedahay oo ay group ku wada jiraan, iyagana danahooday u fulinaysaa. Marka iyaduna aqoonsato, kuwa kaloo dhanna aqoonsi bay odhanaysaa. Adduunkan waa isku danaysi, waa maslaxad weeye, interest. Aqoonsigeenana interest unbaa ka dhinaa, ma fahantay? Adduunka haddii dan lagaa yeesho oo Malool oo kale maanta wax looga baahdo, dadka Malool u baahday waxay ku qasban yihiin inay mataqaanaa dantiisa fuliyaan, soo maaha? Isna uu tooda u fuliyo. Waa same thing. Ethiopia dan bay naga leedahay, inaguna dan baan ka leenahay, adduunkuna dan buu iska wada leeyahay. Taasi waa one. Number three, waxaa ogaataan MOU-gan supportersna wuu leeyahay, enemiesna wuu leeyahay. Tusaale ahaan, waxaa la yaala wixii Somaliland necbaa marka hore, wixii usoo kordhay wanaagsan way necab yihiin, wixii Ethiopia necbaana waa sidoo kale.
War Cabdallow, Muuna wala Muuna, gobaad soo qabo, gobaad soo qabo adigu ku socday.
Kowdhe, taasi markay sidaas tahay, arrintani horta already waxay geysatay guul aad u weyn oo mataqaanaa aynaan haddaynu intaasoo sannadood, 33 sanaynu jirnay, meel aan qadiyadeenu gaadhin bay gaadhay. Hal mar bisha kowdeedii seexa siduu dhacay, adduunka oo dhan ayaa hal mar luuqad kasta Ku ogaadeen meeshaynu ku naallo, waxa aynu nahay, taariikhdeenna, waxaynu u taagannahay. Intaasoo milyan oo mataqaanaa makhluuqa bayna bartay. Waa kow. Laba, intaas oo wadan oo mataqaanaa danaha yacni ka lahaa Geeska Africa ayaa maanta saa waraaqaa usoo diraya, communicationka samaynaya, xidhiidha soo samaynaya. Marka already faa'iido aad iyo aad u laxaad leh ayuu keenay. Markuu dhammaystirmo faa'iidooyin aad u waaweyn buu keenayaa. Dhalinyaradii Somaliland waa in loo train gareeyaa inay skillo la baro, xirfado in la baro, luuqadaha kala duwan ee adduunyada in la baro, adduunka oo dhan meesha yimaado, hospitalityga iyo customer careka in la baro, sida dadka loo soo dhaweeyo. Yacni in laysu diyaariyo inayn adduunka ka mid noqonnay already. Ma fahantay? Shakiguna aan iska saarno. Shakigu waswaas buu kugu ridaa. Marka kalsooni, madaxeenno kor ah, qalbigeenno strong ah, in aynu adduunka xaq u leenahay inaynu kuraastiisa ku fadhiisano. Marka dantu markaa maxaa la yidhahdaa, waxay ku qasbanaadeen inay mataqaanaa iyagu waxay keliya samaynayaan adduunka waxa qura ee lagugu samayn karaa distraction, yacni inuu hadafkaagii lagaa leexiyo, lagu tashuush geliyo, mataqaanaa. Marka waxaad ogaanaysaa Yurubiyaanka iyo westernku intaasoo sannadood ayaynu 33 sanaynu jirnay. Maraykanka oo kale Single Somalia policy wax la isticmaalaa already inaanay soconayn wuu arkay. Will change soon, dhaqsuu bedelayaa, dhaqse ayuu bedelayaa Single Somalia policygaas, sababtoo ah dee meeshii waxaa jira quwado kale oo mataqaanaa danaynaya. Isaguna wuu ku qasban yahay inuu yani access helo meel uu Geeskan Afrika ka yimaado. Mar haddii qolooyinkii kale oo dhan ba imanayaan, isna wuu ku qasban yahay inuu yimaado. Therefore inagu awooddeenna waa inaan si wacan u isticmaalnaa. Laba arrimood baa marka arrintan aynu ku xoojin karnaa innaga oo arrimaheena lagula dagaalamaya. Mid waa arrinta arrimaha gudaha, inaan gudaheenna hagaajino, cadaaladiisa, sharcigiisa, midnimada shacabkeenna, doorashada qabsashadeeda, wixii mataqaanaa qabiya waddankeena ka jira hoosta inaan hagaajisano waa qodob. Qodobka labaad waa inaan securitygeena high level gaadhsiinaa, military strong samaynaa, diyaaradihii cirka iyo mataqaanaa ciidamadii cirka waa inaan dhisanaa, sababtoo ah waxa qura lagu joojin karaa waxa weeye Soomaaliya iyadoo mataqaanaa terrorismkeeda, argixisadeedii iyo mataqaanaa dysfunctionskeeda intay kuu soo dirto, marka dambena hubkan ay soo iibsatay iyo mataqaanaa cunaqabateynta laga qaaday ay sidii ay dheer oo kale dee kusoo weerarto. Marka waa inaan taa kasii gaashaamanaa. Ta labaad, social mediahii raggaas dhalinyarada iyo hablahaasaa baabi'iyey, Muno iyo Malool iyo raggaa lamidka ah, Maxamed iyo Qodax iyo Gaarabidhaan iyo Naasir iyo raggaasaa iyo mataqaana Suldaanka iyo Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Taariikhduna way qori doontaa. Nimankaasaa ku filnaaday. Ilaahay Cumar halkay la marayaan waad ogtiin. Ilaahay Cumar maanta halkay la marayaan, Hagoogane iyo raggii xaggee dhalinyaradaas la marayaan? Waxay la marayaan in mataqaanaa maanta warqad laga qoro oo la yidhaahdo waa laga saaray Congresski. Halkaasay la marayaan. Walaag Somaliland dhalinyaradeedu hadday action sameeyaan, creative weeyaan. Waa dad Ilaahay maskax u dhaliyey, waa dad Ilaahay geesinimo iyo aftahnimo u dhaliyey. Ka waran cirkay la maray, adduunkii oo dhan bay ku kiciyeen, faqash oo dhan baa imika yaaban. Ma fahanti? Inamadaa yaryar iyo hablaha yaryar mataqaana carruurta ah ayaa saa u galay. Ma fahanti? Marka waddankeenu mustaqbalkiisu aad iyo aad buu u ifayaa. Dhalinyaradaasi Qodaxa iyo Muna iyo Malool iyo Gaarabidhaan, Naasir, Hagoogane, Suldaan, dhalinyarada yaryarka ah haddaa aragtid siday u shaqaynayaan, ay mataqaanaa u dadaalayaan, iyo inantii wasiir ku-xigeenta ahayd, waa hal official wey, waa hal qof oo dowladda ka socda iyo dhalinyarada yareed mataqaanaa agekooda arkaysaan. Adduunkii oo dhan, Maraykan oo dhan baa xaa kale iska rogay. Marka kii aad furtaba, bahalkii aad furtaba, eedhe janan kasta, CNN, meel kasta oo la furo, Ilhaan dhulka lala galay. One tweet, tweetyo yararoo qorqoran weeyaan. Haddii dowladdu ku xidhanto oo la taageero, qadiyaddeena waxay geen karaan meel aad iyo aad u sarreysa. Ma fahantay? Waan ku faanaynaa, waxaan leenahay thank you so much, aad iyo aad baa umahadsantiin baan leenahay. Waqtigiina geliseen, waddankeenna waa la aqoonsanayaa, cadowgiisuna wuu jabayaa, taa ha lagu kalsoonaado. Waan salaamay ku soo celiyey.
War waa mahadsantay niyo Gobaad iyo Qod. Waxaad samaysaan requestka joojiya, bal inaan soo qaban karo. Inanta waa mashquul, markaa requestka bal joojiya, waan soo qabanaya bal inaan awoodi karo.
Hadda waan eegay inaan soo qaban karo. Waxaan ahay madaxweyne ku-xigeen bilaa awooda. Markaa requestka joojiya, dabeetana aan soo qabto. Waayel soo bod. Requestkana joojistaan. Halka requestka taab macnaha ka ya okay kaas. Qodax u joojiyey, yes. Qodax waan keeni karaa markaa. Qodax soo bod. Gubaada uma jooji saan kusoo qabto. Waxaanu siinaynaa ha noti waka uu soo baxay isagu. Gobaad jooji, gobaad jooji requestka, waan kusoo qaban karaa markaas. May maqashaa? Hello, requestka jooji walaal, saan kusoo qabto. Haddii kale kuma soo qaban karo. Madaxweyne ku-xigeen bilaa awooda ma soconayo. Hello, inta request ma fahmin. Waxaan siinaynaa waayeelka shaqabsada. Waayeel soo dhow, aad baan ku salaamaya. Waayeel gacanta ka dhacda yaa ma joogo. Allo waayeel.
Waa shir baan ku yar jiraa, iska wata, waad dhegeysanayaa, hoosta ka dhegeysanaya.
Annagu shirkaaga waxaan galnaa 4ta habeennime, shirkaaga waa maalin be. Waa maasantay.
Meeting yar baan
Qodax soo dhow.
Hoostan ka yar dhuuqayaa laakiin.
Waa maasantay. Qodax baan soo dhaweynaa. Qodax.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Waar waan idin dhegeysanaya intii ninkii inoo yimi Salamuun Itoobiyaanka ahaa. Horta waxa weeyaan malalow dadkeena inaynu sheegno Itoobiya way wadataa. Itoobiya waa dal weyn oo dee ballaaran oo aynu ognahay saameynta uu leeyahay. Waxaa jira wadamo badan oo Itoobiya dana iskaga xidhan yihiin. China ka mid ah. China ayaa ka mid ah maalgelinta uu sameeyey iyo ma garatay haddada xitaa inuu in deked iyo ma garatay meeluu China wixiisa soo mariyo uu waddanka doonaya inuu ka iibiyo ayuu doonaya. Marka China lambar koow buu ka yahay. Marka de horta marka Ethiopia iyada bolisigeeda inay arrinkan meel mariso MU-ga, inay keento wadamo badan oo la xulufaa, waxaan oo dhan sidii dee ma garanaysaa ay madaxdeeni sheegeen way ku jiraan, way ku jirtaa, way ku jirtaa Ethiopia iyada arrinka doonaysa inay ka midho dhalisaba haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah waanu midho dhalaya. Haddaba innaka maxaa nala gudboon? Waxay nala gudboon dowladdeena Somaliland waxay ahayd inay haddeer Maraykanka oo kale waad aragtay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay qorqoraysa, waa aragtay cabaadka ka dhacaya, waa aragtay Maraykanka. Hadda inkastoo aanu dowlad caadiya dee inoola dhaqmeyn, haddana dana uu ka leeyahay saldhig iyo waxyaalo baryo hore uu inoo soo maray oo way jiraan. Laakiin dowladdu inay meel iska taagto Maraykanka oo kale way tahay haddeer in wadamada China iyo Russia la soo dhaweeyo, in aad loo soo dhaweeyo, ay dowladdu haddeer galaangal u dirtobo ay magara caadi siyaasadda uga maaragtay sababtaa wadamada adduunka veto powerka waa u baahana wadamada waaweyn. Haddeer Ingiriiska oo kale insha Allah waxa weeyaan ka kow arrimahan waynu kula jiraa haddii Ilaahay ka dhigo. Ingiriisku markasta oo Afrika haddii dowlad iyo laba ayna ictiraafaan, Ingiriisku waa laba ama saddex waa dowlad maaragtay Britain inala shaqeysa. Haddeer doorashooyinka dhowr iyo labaatankii sane ugu dambeysay ina kala shaqeynaysay, wax kasta ciidamada wax kasta wayna kala shaqeysaa Ingiriisku. Marka waxaynu u baahannahay in maanta oo kale Maraykanka in war cad ay jawaab degdeg ah arrinkan ay shalayto safaaradda Maraykanka iyo waxaanay ku hadlaysa marba maaragtay kala hadlaya dhowr Maraykana oo hadlay oo diblomaasiyiin ayaa kala hadlay. Marka waxay tahay dowladda Somaliland qodobka ah inay markiiba ka jawaabto waxyaalooyinka Maraykanka ku hadlaya.